Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa skin whitening face mask, yacni orange peel. Insha Allah face maskiga orange peel ayaan ka sameyneynaa, ama liinta oranjada ah ayaan ka sameyneynaa. Hadda Soomaali magaa joogno kaleenta, liinta oranjada ah waa iska tuurnaa qubkeeda, laakiin fitamiinka ugu faraha badan wuxuu ku jiraa liinta qubkeeda ayuu ku jiraa. Dadkana aad ayay ugu faa'iidaystaan, laakiin anaka ma ka faa'iidaysano. Marka waxaa rabaa in aa idinkaga faa'iideeyo hadduu Ilaa yiraaho. Liinta ujeeda waa cabitaankii aa shalay aa soo sameynayay, qubkii aa ka fiiqaayo. Waa liinta haddaa soo gadato qubka ha fiiqin. Waa liinta burtuqaalka ama af Soomaali liin macaanta lagu dhaho, ininka ay barteen. Thank you. Liintaas ayaan ka sameeyey. Marka orange peelka maxay qabataa? Waxay leedahay horta vitamin C aad u fara badan. Sidoo kaleenta skinka cuseeb ayay ka dhigtaa, ama maqaarkaada maqaar cuseeb ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxay qabataa, isheeg, wejigaada haddoo uu leeyahay dad waxaa jir wejiga oo toxob toxob yar ee ka kakacda oo kaleento, toxob wejigooda ka kacayso, toxobtaasoo kaleenta way kaa hooleysaa, wejigaadana way aaday u nadiifinaysaa. Okay, wixii daxal iyo wasaq haastoo kaleento iyo toxobta iyo wixii oo dhan way ka dhaqaysaa, way ka nadiifinaysaa. Maqaarkaada xataa maqaar da haduu yahay oo kaleente, maqaarkaada maqaar da yar ayay ka dhigaysaa, wayna hooleysaa maqaarkaada, aad iyo aad ayay u hooleysaa. Vitamin C na way siinaysaa. Vitamin C gana waa ogtihiin, skinka cuseeb ayuu ka dhigaa ama maqaarkaaga cuseeb ayuu ka dhigaa, waana ku cadeynaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose waterka waa nadiifiye oo jirkaada wuu nadiifinaa. Sidoo kaleentana xataa isha xataa waa laisaga daabiyaa la dhahaa rose waterka. Xitaa sidii shaambadii oo kaleente ayuu u xumbeynaa wejigaada, aad ayuu u dhaqaa. Wuxuu kaloo sameeyaa wejiga liisho ka dhigaa rose waterka, liisho oo fartaada sas u saartid oo sibibix wejigaada dhahay, sibibix liisho ayuu wejiga ka dhigaa rose waterka. Inta waxaa ku haysanaa honey ama malab. Malabka waa sheeg antibacteria, wejigaada bacteriada ayuu ka dilaa oo wejigaada nabnabraha yaro wejiga kasoo baxa iyo waxyaabahaas uu fiican yahay, bacteriana wejiga wuu ka dilaa. Sidoo kaleenta midab macaan oo dahabi dahabi ah ayuu malabka dadka siiyaa. Inta waxaa ku haysanaa melag ama caano sida u taqaanid, waa caanaha caadiga oo lo-da ah waaye. Melaga muxuu qabtaa? Melaga ama caanaha waa anti aging, da-daada ayuu yareynaa. Sidoo kaleenta waa skin whitening oo wuu ku cadeynaa wejigaada, weji cad ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleenta glowing skin oo ku siinaa, skinkaada glowing ayuu siinaa caanaha oo dhaldhalaal ayuu wejigaada u yeelaa. Wejigaada si kasta uu cad yahay, hadduu mar oo glowing oo lahayn, qurux ma sameynaa wejigaada. Qof qof ma arkayso ade haatan waa cadda, laakiin cadaanteed bash waay, nah ma leh oo lagu dhahay, ma aragtay, ayadoo aad u cadda haddana i qofka soo jiidasho lahayn. Maxaa keenaayo? Maadada glowingka la dhahayo ayaa ka maqan qofkaas. Marka qof qof waxaa arkaysaa soo madow, gabadha way madowda laakiin way qurux badan tahay alle. Maxaa keenaayo? Skinka asigoo madow ayuu glowing leeyahay. Haddaa wejigaada ama skinkaada oo glowing lahayn, micnaheedu waxaa waaye qurux ma laha. Glowingka waa midabka yaroo cuseebka wejiga ka dhiga oo dhaldhalaal dhaldhalaalinayo wejigaada, dhaldhalaalka ka dhigaayo. Insha Allah intaas ayuu ka kooban yahay maskeena. Marka waxaa sameyneynaa orange peel powderaan ka dhigaynaa. Hadda peelki waaye, powderaan ka dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Waa idin tusaa. Marka waa la gadaa liinta aan ujeediin, waa la gadaa suuqa, lacagay ka joogtaa, wax yaraa lacag badan lagaa soo siinaa. Marka liinta markaa soo gadatid, haddaa inaa liinta hal mar wax fiican inaa soo gadatid, aa qalajisid, aa shiidatid, lacag la-aana ku helaysaa. Yani lacag la-aan saas ma ah, waa soo gaday, laakiin markaa kaligeed soo gadaysa way ka lacag badan tahay. Kan waxa waaye hadhow tii gudihiina waa cuntay, qubkaadina ma tuurin oo waad ka faa'iidaysatay. Waa shiida. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haasanaa orange peel powderkii oo ujeediin asuu sameeyey. Hal qaado, laba qaado, intaas kanuqay nagu tahay. Waxaa kusoo darsanaynaa wax yariis oo malab ah, malab yara ku darsanaynaa. Alaabtan waxaa ku dhahay dubkow kaarida dubka si kale uma taqaanide, diyaar waaye. Intaas kanuqay nagu tahay, wax badan looma baahna, kanuq waa intaas. Waxaa soo furinaynaa rose waterkii.
Biyaha rose waterka wuu fiican yahay. Rose water waxaa la dhahaa biyaha oo ubaxa, meel fahanteen? Biyaha ubaxa rose water. Hal qaad oo rose water ku daray. Hadda waxaa kusoo daraa caano, hal qaado, 2 qaado oo caano ah. Waa isdhexgelinaa kooda hore, si fiican isku dhexgeli kulligood, hal shay ha isku noqdaano. Wejigaada adaa arkeysa. Hadduu wejigaada make up leeyahay oo kale iyo haddoo lahaynba, wejigaada soo dhaq. Make up hadduu leeyahayna, make up kasoo nadiif, waxyaaba make up lagu nadiifiya iskaga nadiifi wejiga. Okay, wax yariis oo rose water kusoo darsanayna insha Allah, waayo biyihii wixii dhan wuu cabo, waa ujeediin. Rose water u celina, 2 qaado oo caano ah iyo hal qaado rose water ku jiro. Rose water kaleenta u celina. Marka hadda waa ujeedaa, marka arkaysa khaleela u moodaa, laakiin khaleel ma aha. Okay, wuu qoyan yahay, waa ujeediin, waa wataa alaabtiisa, wuu qoyan yahay, khaleel ma aha. Inuu ka batan rabo. Hadda waxaa ku qasay 2 qaado oo rose water ah iyo 2 qaado melag ah ama caano saa u kasaysid, iyo half qaado oo malab ah ayaa ku qasay. Marka wejigaada waxaa kasoo nadiifinaysaa make upki iyo waxyaabihii kasoo nadiifinay. Markaa kasoo nadiifisa kadib, waxaa soo qaadaysaa wax yar oo qalabkan ahaa soo qaadaysa. Wejiga markaa soo dhaqda kadib, waa marinaysaa wax yar intaas camal soo qaadaysaa, walba intaas camal soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid, wejigaa marinaysaa. Qiyaastii 1 minute camal, 1 daqiiqa camal ayaa massage ku sameynaysaa facekaada ama wejigaada aa massage ku sameynaysaa. Waa ku masaajeynaya wejiga. Masaajadana wejiga koraa loo masaajeeyo sembir. Haddaa weji masaajeynaysid, cinjiyaha lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa faraha meedahoodaas oo jilicsana la isticmaalaa. Meelahaas isticmaalaysaa ayaa wejiga ku masaajeynaysaa, saasaa dhehaysaa. Markaa masaajeynaysa wejigaada hoosa usoo masaajeyn, hadhow daamankaa kaasoo dhacaayo oo duqduq camal wejigaada u keenaa. Wejigaada soo u taagmo oo weji taagan u noqdo, kora u masaajeynaysa. Daamanka kora loo celiyaabaa aragta markaa wejiga la masaajeynayo. Marka sasa u masaajeynaysa wejiga, sasa masaaj usoo wejiga, wareega wejiga. Haddaa wejiga masaajeysid, ee wareega dhiigga oo wejigoo dhan aa shaqeynaya, wejigaada weji isku nooco isku egoo naqanaa, wuu isla shaqeynaya wejiga. Wixii wasaq ahoo skinka ku dhegan oo kaleenta dhanna wuu kaa baxaa wejigaada oo wuu kaa fuqaa. Marka intaasoo kaleenta aa ku masaajeysa kadib, ayaa waxaa soo qaadaysaa maaski halihii kuu soo haray. Wejiga soo qaaday, waa saasaaraysaa wejigaada, saasaaraysaa. Okay, waa saasaaraysaa. Markaa saasaarta, qiyaastii 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo camal aa sugaysaa. 20 minute wixii ka dambeeyo waa iska dhaqaysaa wejigaada, normal water isaga dhaqaysaa. Weji yaroo waxaa ku dhaha buskud ahoo nacnac ah, aad u qurux badan ayaa kusoo baxaya. Waxaana rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin, maasha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan insha Allah. Haddaa qurxinta aa aad u jeceshihiin, commentiga qaybta hoos kusoo muujiya. Waa ogtahay qurxin horena waa idinsoo geliya badan, haddana kuwa cusub ayaan idinsoo badin doonaa insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.